Shanta qabiil ee ugu taajirsan qabiilada Soomaaliyeed liiskooda ayaa lasoo saaray saacado ka hor. Waa shanta qabiil ee ugu lacagta badan, ugu taajirsan guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed. Waa la kala baxay, waa la kala adkaaday. Habar Gidir waa qabiilka ugu taajirsan Soomaalida, sababtoo ah dhul walba Soomaaliya ku yaalo maanta Habar Gidir oo gacantooda ku jiraa. War Puntland haddaad joogtid oo dhul aad gadanaysid, Majeerteenku waa ku qoran yahay maane, haddaa gadaal u raacdid Habar Gidir waay. Waxaan kuu hayaa maanta xogta ah shanta qabiil ee ugu taajirsan iyo lacagta halka rasmiga ay ka keenaan. Inta aan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garey oo gaarsii walaalaha kale. Waa la kala adkaaday, waa la kala baxay. Meeshan dhaqaalaha lagu kala adkaaday. Xagga sare ayaan kasoo bilaabi doonaa. Qabiilka shanaad ee ugu taajirsan guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed waxaa noqotay beelweynta Mursade. Mursade, hambalyo. Lacagta gacantooda maanta ku jirto beelweynta Mursade waa lacag ka badan 5 bilyan oo dollar. Mursadaha waxaa inta badan ka taajiraan waxaa gacantooda ku jirto xoolaha nool. Waa qabiilka ugu badan ee dhoofiya xoolaha, sidoo kale shidaalka ugu badan ayay Soomaaliya keenaan. Waxayna noqdeen qabiilka shanaad ee ugu taajirsan guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed. Hambalyo beelweynta Mursade. Dadkii dhihi jiray Mursade lacag ma haystaan, maqaaray ka shaqaystaan, maanta ogow, Mursade waa qabiilka shanaad ee ugu taajirsan ee lacagta ugu badan ka sameeya xoolaha iyo shidaalka. Qabiilka afaraad ee ugu taajirsan qabiilada Soomaaliyeed waxaa kaalinta afaraad ku jirto beelweynta Isaaq, Habar Yoonis. War Isaaqa maanta waxay noqdeen qabiilka afaraad ee ugu taajirsan qabiilada Soomaaliyeed. Lacag waxaa la haystaa Isaaqa maanta 8 bilyan oo dollar lacag ah. Waxayna inta ugu badan lacagtan ka sameeyaan Isaaqa waxa dhulkooda laga soo saaraa dahabka ceyriinka ah iyo macdanta. Sidoo kale laba deged oo muhiima ayaa gacanta ugu jiro. Waxayna noqotay beelweynta afaraad kaalinta afaraad ku jirta ee dhaqaalaha ugu badan haysto guud ahaan Soomaalida. Qabiilka saddexaad ee ugu taajirsan guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed waa beelweynta Majeerteen. Majeerteenka abay dadkii dhihi jiray Majeerteen wax ma haystaan, Majeerteen saan waaye. Majeerteen waxaa la haystaa Soomaalida kale waxaysan haysan. Majeerteenku waxay haystaan macdanta adduunka maanta aadka loogu baahan yahay, waxayna soo saaraan macdantaas iyo waxay kale dhoofiyaan ericadka ugu badan meesha laga dhoofiyo Majeerteen waa. Majeerteenku waxay ka taajireen macdanta iyo ericadka ay u dhoofiyaan wadamada Sacuudiya iyo Yemen iyo Cumaan. Waxayna noqdeen qabiilka saddexaad ee ugu taajirsan lacag. Maantana waxaa la haystaa lacag 13 bilyan oo dollar. Hambalyo beelweynta Majeerteen. Qabiilka labaad ee ugu taajirsan guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed waa beelweynta Ogaadeen. Ogaadeen waxay noqotay qabiilka labaad ee ugu taajirsan qabiilada Soomaaliyeed. Lacagta ugu badan Ogaadeenka waxay ka sameeyaan ganacsiga. Ogaadeenka waa qabiilka ugu badan ee ganacsiga sameeyo, waxayna ka ganacsadaan guud ahaan qaaradda Africa. Waxayna noqdeen qabiilka keliya ee maanta lacagtooda ka taajiray ganacsi. Ogaadeen lacag maanta waxaa la haystaa lacag 26 bilyan oo dollar, waana qabiilka saddex, qabiilka labaad ee ugu taajirsan. Qabiilka ugu horeeya ee Soomaaliya oo dhan ugu taajirsan, kaalinta koowaad waxaa maanta ku jirto oo adduunkoo dhan la yaaban yahay, waa beelweynta Habargidir. Habargidir waxay noqotay qabiilka ugu taajirsan guud ahaan Soomaalida. Lacagta ugu badan beelweynta Habargidir waxay ka samaysaa dahabka iyo dhulalka. Habargidir dhulka ugu badan Soomaaliya iyagaa gacanta ku hayo. Dhul Habargidir aan soo marin Soomaaliya lagama gado. Ugu horeyn gacan Habargidir inuu soo maro waayo. Dhulka dhan Soomaaliya dhan waxaa gacanta ku haysa Habargidir. Sidoo kale dahabka oo dhan Soomaaliya soo galo beelweynta Habargidir uu xiran yahay. Habargidir waa qabiilka ugu taajirsan Soomaalida, sababtoo ah dhul walba Soomaaliya ku yaalo maanta Habargidir oo gacantooda ku jiraa. War Puntland haddaad joogtid oo dhul aad gadanaysid, Majeerteenku waa ku qoran yahay maane, haddaa gadaal u raacdid Habargidir waay. Dhul walba Soomaaliya ku yaalo Maanta Habargidira iska leh oo ka ganacsato, way wareejiyaan, waxayna naqatay qabiilka koowaad ee ugu taajirsan Soomaalida. Hambalyo beelweynta Habargidir oo naqatay qabiilka koowaad ee ugu taajirsan, ugu dhaqaalaha badan, ugu lacagta badan guud ahaan Soomaalida. Hambalyo shanta qabiil ee maanta garabkayga ah ee naqday shanta qabiil ee ugu taajirsan. Hambalyo.